Haddii wax laga bedelayo, cid diidan male in wax laga bedelo oo la dhammaystiro, laakiinti waa in la qaybsadaa.
Waa in waa in la isla ogolyaa ka wadaa.
Talada waa in la qaybsadaa. Waa in la isla ogol yahay.
Haye way, salaamu calaykum dhammaantiin baa bad islaamaya.
Muur gala, muur gala, waa lagaa soo Axmed Baskale. Axmed ku soo. Waa kaa qaadna, calaykum salaam.
Waa ku salaamaya UK, adiga asxaabta waan islaamayaa.
Waan kaa qaadnay.
Aad iyo aad. Hortuna waxa weeye horta sheekada ninkaana dhameeyey, Soomaaliduna inay been isku sheegto ama waxa weeye meel ay dhinac saadho ma wanaagsana. Ninka hadda sheekada uu ka sheekeynaya saaxiibkeya waa ku raacsana.
Ah, isku mowqif baa tihiin markaa qof kale.
Aad maya, ii kaadi in adeer macaan.
Okay.
Aragtidayda ha ii diidin.
Inaad hadda ma dhamayna, nin baa salaan ila dhex orday, mogtahay hal mid.
Ha maya. Dee igula dhuuqa maya, tee fiiri, daqiiqadahaygii baan haystaaye, igula dhuuq, ku soco.
Inaan salaam
Iska daa Yusro, mar labaad baan kugu soo celinaya muur.
Waa nin meesha midka haysta deer eeg.
Okay.
Ku socda.
War bal SBC inaad muur horta isaaqu deg deg badana, bal muur galo ku soo gaadhaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Okay, marka waa soo kufinayaa.
Isaaq oo maaha weyn adeer, meeshu waa waqooyi
Maadaama aan
Haya, muur galta dadku ku soo gaadhaysa.
Somaliland baa lagu fadhiyaa meesha, walaale.
Aad iyo aad iyo aad.
Haya, muur gal waa ku soo
Muhiimadda koowaad waxa weeyaan un dhibaatada jirta waxa weeye mataqaanaa.
Dee u kaadi.
Horta muur galta maxaa qaldan dhibaatada?
Hadalkay soo gaadhsiiyo.
Waa lagu siinayaa.
Eeg, hadalkay soo gaadhsii dee, haye, eeg, hadalkay soo gaadhsii.
Aad iyo aad.
Hebel.
Aad iyo aad, aad.
Muur baa ku geliyay, muur gal, marka hadalka soo dhawaada ku siiya qaado. Ku soo Axmed.
Maadaama aan ninkaan saaxiibkeeya isku aragti aan nahay, waan soo gaabinayaa. Waxaan kusoo gaabinayaa qodobaan ku darsanayaa ama saddex ama labo. Horta arrimaha dastuurka waa wax aad u adag weeye. Dastuurka udubadiisa dhiirsaxaadka u ah, macnaha tiirdhaxaadka u ah oo la adkeeyey oo aan la dhaafi karin, waxaaba ka mid ah in dan shakhsiyeed si gaara uusan danihiisa ugu fulsan karin, baarlamaankana uusan ugu qasbi karin. Waxaad ka ogtihiin ama ka warqabtaan systemkan federaalismka markii la qaatay, dalku meesha maanta uu joogo ma joogin, waa uu ka liitay. Madaxweyne kastoo yimaadana wuxuu ku qiimeeyaa ama ku lusgarayaa waxaan dhammaystirayaa dastuurka, oo micnaheedu ay tahay dib u heshiisiintii ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaystirka dastuurka intii ka maqan baan keenayaa. Maadaama madaxweynaha uu ku guul daraystay dib u heshiisiintii dalka, federaalism ikaadi
Mikrofoonka hagaaji. Mikrofoonka hagaaji.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Axmed, mikrofoonka iska hagaaji, waxba kaa yeedhin.
Aad iyo aad iyo aad. Hadda waa caadi bay la tahay. Federaalismka horta sideeda bannaan waxa loo dhisay waa dib u heshiisiin, micno kale looma dhisin. Somaliland sidaas u oran dastuurka anagu qayb kama nihin, dhammaystirkeeda iyadaaba ku xiranba inay soo dhammaystirto, soo fadhiisato, ku qanacdo, siyaasad ay ku qanci ka dhal horgeeyo. Inkastoo hadda aysan Somaliland jirin, ay kala go'day gebigeedaba, haddana inta hartay in lagu qancin karo. Maanta waxaan ka warqabnaa Jubbooyinka in laba dhinac loo kala fadhiyo, Hiiraan in laba dhinac loo kala fadhiyo. Sistemka dastuurka qodobadiisa ugu horreeya aas-aasigaana uu ahaa dib heshiisiin. Marka waxaa iska muuqata oo aan geedna loogu soo gambanayn khayraadka dalka in qalin lagu boobo baa loo leexiyey dastuurka. Dastuurkii anagu aan naqaanayo awood qaybsiga ahaana ma aha. Ninkaan saaxiibkay qodob baa uga darsanayaa. Siciid Cabdulaahi Deni kama caroon ra'iisul wasaaraha. Shirkii markii ra'iisul wasaaraha lasoo magacaabay, shir baa lagu galay Muqdisho, shirkaasoo lagu soo hadal qaaday arrimaha dastuurka, awood qaybsiga, qodobo noocaasa. Waa qodobadii ha noolaatay ay ka wareysanaysay Siciid Cabdulaahi Deni. Marka dadka siyaasaddii baa waxay noqotay ra'iisul wasaaruhu ka caraysan yahay, asaga ha noolaataa wareysanaysa, su'aalahana laga weydiiyey. Waxaan kusoo kufinayaa, dowladdan waxay u dhisnayd dal kala tegay inay isku keento oo dib heshiisiin u dhisto.
Hadday intii is ogeyd ama raalliga iska ahayd ay sii kala kaxaynayso, anigu caawa waxaan soo dhoweynayaa maamul goboleedka cusub ee gobolka Banaadir ee Xaashi Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay. Ciddii siyaasad ku caawin karta, ciddii dhaqaale ku caawin karta, waa isteed cusub. Dalkuna hadda wax dowladda ma leh, waa wada maamul goboleed. Maamul kastana asaga khayraadkiisa, dhaqaalihiisa, ciidankiisa, canshuurtiisa ha u tashado. Isteedka cusubna hala soo dhoweeyo. Waa mahadsantihi.
Haa, ku socda de, maxaad sugaysaa? Aawa UK?
Aad iyo aad. Aniga waa iisug anaa koreeya.
Yaa waa.
Salaam. Waa aniga Yuusuf Mudgal.
Ah, Amiir baale, Amiin baale, Amiinoo sii daa.
Aad iyo aad waa ku salaam UK, adiga iyo asxaabtaada.
Ka UK Anigana in badan ma hadline, bar saac baana hadline.
Sharafta leh halkaas saaran.
Dee waa adiga salaada aaday.
Waa sugaynaa.
Amiin baale sugaadla.
Haddaan ka soo baxay salaadii, soo dhiib Yuusuf ka bacdi.
Ayaan kugu xijinayaa murgal soo sii daa, Amiino.
Oo booska maxaad nooga ciidinaysaa?
Aad iyo aad.
Hadaa maqlay ilaahay qaadirsana.
Hadee muud gal asxaabta. UK horta waa kaaga mahadcelinayaa sida maxay ahayd aad qolka cadaalad ugu sameynaysa, qof walbana xorriyadda u siisa fikirkiisa siyaasiga ah iyo aragtidiisaba. Midda labaad, waxaan usoo noqonaynaa dastuurka. Warniyo meeshaan waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay wax fahmaan. Dastuurkan waxaan ognahay madaxweyne walba oo dalkan u tartamayay inuu ay lambar kow u ahayd inuu dastuurka dhammaystiri doono. Sidana ragga markii ay tartamaan nin baa guuleysta, dadka muda guuleystaan. Guushina Xasan Sheekh Maxamuud bay raacday. Xasana sidii laga rabay ayuu sameeyey, wadatashi waa sameeyey. Dadka sideeda waxaa maadaama shacabka ay xildhibaano soo doortaan oo dalka uu parliamentarian uu yahay, shacabka waxaa wakiil ka noqonaya baarlamaanka, xildhibaanadooda wakiil ka ah. Mas-uuliyaddii marka waxay u gudubtay marka in maxay ahayd shacabkoodii ay matalaan xildhibaanada baarlamaanka. Marka waxaan ii sheegaynaa waxay tahay dastuurkan maanta la dhammaystiray, maanta dad ka maqan male, cid lagu wiiqay male. Waa dastuur Soomaaliya dhan ay xildhibaanadeeda u dhan tahay waaye. Geeska gees Somalilandaa maqan iyo Puntlandaa go'aysa iyo hebelaa diidan iyo xildhibaanada Puntland maxay mudaharaad u sameyn waayeen? Maxay baarlamaanka hortooda inta u istaagaan ay dhihi waayeen ma ogolin anaga? Maxay kuwa Somaliland u hor istaagi waayeen? Qasab madaxweynaha oo dan wuu leeyahay inuu soo laabtuu rabaa. Madaxweyne walbana saasuu rabaa. Ogeyn Farmaajo 2 sano ku darsaday inuu meesha sii joogso u rabo. Marka taas wax oo caadi waaye, waa arrinka siyaasiga ah ee qof walbana uu rabo. Maxaa soo haray marka? Dastuurkan intuu ka shaqaynayo sidee loo hirgelinaya soo hartay. Warnow dastuurka sidiisa ee nidaam waxaa jirta implementation process loogu sameeyo, cidna loo joojin maayo. Dalkan mucaarad waa la noqdaa. Weli kama dhicin dunida dastuur oo 100% heshiis lagu yahay oo la baasmargareeyey, dunida kama dhicin. Marka dal dhanaan nahay, qowmiyada baan nahay, kala aragtiyaan nahay, isku fikir ma noqon karno. Laakiin waxaa la qaadanayaa mar walba bigger percentage, two third. Waxa loo dhahay waxay tahay in one third ay mucaarad noqdaan. Horta inaa saas ogaatiin la rabaa. Maxaa kuu soo haray marka? Dalkan Xasan Sheekh Maxamuud aa madaxweyne ka ah. Maamul goboleed madaxweyne dambe loogu yeeraya ma jirto. Maamul goboleed amar madaxweyne laan dalkan ka bixi kara dambe ma lahan. Maamul goboleed maxay dowlad kale heshiis la geli kara maan. Waa aragtay Muuse Biixi 32 sano ee u shidayay, maxay ahayd heesii u shidayay ultim laftii nagaa coos cagaar in madaxa laga saray gaartay oo heshiisaan soo saxiix badan saxiixa uu yiri aawe badda heshiiska aawe. Marka in aqliga loo baahan yahay, in maskaxa loo baahan yahay, inaad meel dheer wax ka aragtiin loo baahan yahay. Dani waa lala hadlay, European Union aa la hadlay, maxay ahayd waa lala hadlay, American Embassy aa la hadlay. Waxaa la yidhi qaswadaan kuu aqoonsanaynaa la yidhi, akawnadaadana waa la freeze garaynayaa, travel ban lagugu samaynayaa. Waa aamusay Daniyo. Hadlaa ma aragtiin Daniyo buuqa ma aragtiin? Ma arki maysid. Waanina la siiyey because dalkan waa lagu daalay. Waxaa ku baxday 150 milyan oo dollara dastuurkan ayaa ku baxday. Garoowe kow, Garoowe laba, Dhuusamareeb, meel walbaa la geeyey. Waddan aan la geynin male. Haddana waxay soo sameeyeen dastuur oon aaba jirinba. Marka ilma adeeryaalo, waxaa la rabaa waxay tahay khiyaaligan iska daaya. Dalkan waxaa laga yaabaaba, fiiri, waxaa jirta wax la blessing in disguise wax laa jiro. Hadda maanta haddii la yidhaahdo magaalada Xamar hadda ee maqaamka Xamra la sameynaya, haddii la yidhaahdo maxay tahay one man one vote ay noqoto, beelo badan waxaa jirta silent majority. Abjeeshi Jarriweyna waxaa laga yaabaa inay guddoomiyaha gobolka Banaadir noqoto, waxaa laga yaabaa inay Raxweyn noqotoba oo Hawii waayaan. Marka maashan waxay u fiican tahay dadka tirada badan Maxay aheede, lambarka leh ayay u fiican tahay. Waxaan ognahay hadda qabiilo badan oo maanta hadda laandheere noqo ah, oo maxay ahayd, laandheere ama hub leh ama wax leh ama representative siyaasad fiican leh ama dhaqaale haystaan, qabiilada kale ay sabool yihiin. Waxaa laga yaabaa inay noqdaan xildhibaanka, maadaama kaba soo qaad tusaale Garowe baan kasoo qaadanaynaa, xildhibaanka oo afar xildhibaana loo qeybiya aan dhahna Garowe, qabiilo hadda aan maxay ahayd xildhibaan aan helin waxaa laga yaabaa inay xildhibaan helaan, kuwa hadda xoog ku haystan inay waayaan. Marka baashan Soomaaliya u fiican tahay, 4.5 qadka ka baxay. Warniyow, siyaasi wax kuu tiri maayo. Siyaasi sidiisaba waa caloosh u shaqayste, lacagtuu xadana faamiligiisu u xaday. Xasan lacagtuu xada reerkiisu u xadaya, qabiilkiisu waxba kama haystaan. Deni lacagtuu xado oo ganacsigaas Zambia intaasoo 500 oo baabuur uu leeyahay, intaasoo ganacsi intuu keen lacagtaas Puntland uu ka gatay. Adiga marka hadda qaylina isku beelaa tihiin, wax ma ku qabtay? Hadda u tagtid albaabka kaa furaya waa maya. Marka nin qiyaali layskuguma sheekay qabiilka fiiri, ninka faqiirka aan xoolo haysanin ama wax aan haysanin sidiisaba qabiil male. Qabiil waxaa ah ninka dhaqaalada haysto, ninka hubka haysto, ninkaasaa qabiil ah. Marka yaan dadkaas masaakiinta ee Soomaaliya meel walba joogo oo isku baahida ah, isku fikirka ah, yaanan la dulmin, yaanan been laga gedin. Wax Daarood la yidhahdaan jirin, wax Hawiil la yidhahdaan jirin, wax haween la yidhahdaan jirin. Soomaaliya waa isku baahi meel walba ay joogto. Waa arkaysa Muuse Bixi intaasoo waxaa laga qabtay 25 milyan oo dollar Jabuuti dhigtay, account Jabuuti ku jirto 25 milyan. Maamus waa maqlaysi calaacalay soo lehed ilmihayga waxaan siiyaan waay. 25 milyan oo loogu talagalay maamadaasna Muuse Bixi wuxuu dhigtay meesha la yidhaahdo Jabuuti. Marka siyaasiga yousan ku qaldin dalkan, cid loo joojinayo ma leh. Ciddii mucaarad noqonayso, ciddii waagoysa dhahdo, ciidanaa la samaynayaa, horey u socotaa. Soomaaliya lacagaa loo ogolaya maanta in la siiyo, shidaalkaa la soo saaraya, dharbaaxtiya indhaha lagu dhufanaya. Ninka isku day dalkan inuu hor istaago ama qabiil sheego ama waxaa sameeya xoogaa laisku muquuninaya, ma jiri doonto. Calool jilica waa dhammaaday. Xasanna go'aanku u qaatay waxaa ka mid ah inuu gacan bir ah ku qabto, buudkana lagula tunto ciddii maxay Soomaaliya ka hor imaada horumarkeeda. Loo joojini maayo. Doorashaa imaaday, one man one vote ku qanac, tiradaada ku qanac. Haddii aad lambar lahayn aday ku taallaa mudaharaad boodbood, laakiin beesha Jarraweyna waxay ku noqonaysaa madaxweynaha Soomaaliya soo socda, because lambar ay haystaan, waa dad tiro badan. Hadday codeeyaan ayagaa noqonaya madaxweynaha Soomaaliya. Marka meeshaas ha laga fiiriyo. Dastuurkana maxay Puntland qeybay ka tahay, Somaliland qeybay ka tahay, maamul goboleedadan qeybay ka tahay. Laysuma joojinaya, horyaa layskugu joojin waay. Deynta Soomaaliya aan laga cafinin, booraraa la wataa. Cunaqabateynta hub Soomaaliya aan laga qaadin, booraraa la wataa, waa la mudaharaadaya. Sidee la rabaa marka inaad ku noolaatiin? Farmaajiya lugaha uu ku dhignay Deni oo ka shaqayn waay oo in adeerkiisa walaalkiisu lugaha qabtay. Yaa waay nin walaalkiisa lugaha qabtay ninka soo dhawaysanayay? Xasan was very smart. Xasan game wuxuu cayaaray oo inaan caadi ahayn. Waa arkay ninkan Axmedow, asagana waa kala tuuray, Axmedowna prime minister u tuuray. Ninkaan meel cidlo ku qabsay because waraabaha sidiisa ma cambranayo.
De adeer, ku kalsoonow. Maxaa noogu calaacalaysaa? Maxaa noogu calaacalaysaa maamul goboleedkaada gobolka Banaadir?
Ninkuu calacalaya male. Yaa ku baahan adiga?
Ku kalsoonow. Ha calaacalin, ha calaacalin.
Yaa kuu baahan? Cid kuu baahan male.
Ninka u daa hadalka meegiisa soo
Muudgal.
Hadda waa calaacalayaa, calaacal buu nagala daalay anagii.
kufiyo. Dee hadha waa u jawaabaysaa, muud u daa, u daa.
Waxaan Cali ma aniga maxaan ku calaa? Ninkaasaa meesha ii joogo, cidaan ku calaa male. Ninka calacalaya oo waraaqaha wato adiga maxay waa go'ay intee aad hadaa good baddaa gele.
Meeg laga dhigday UK aniga igu soo xiji. Soo dhigday Amiino, adiguna meeshan meeg yaana naga noqon.
Ay ku soco waay.
Aniga ma laygu ilaaway meesha miyaan anigu hadal lahayn?
Maya, gabadhaan ku xijinaya, gabadha iskale sug. Aan joogo.
De aniga alaada UK anu maba hadlinba, saacad iyo badh ku dhawaaday.
Ma hadli, waa runtaa, sug. Gabadhaan siinaya, haya fiima soo kaabi iyo wax kugu xijinaya, jooji.
War waa idin salaamayaa horta, aad baan idin salaamayaa UK iyo dadka ku jiraba waan salaamayaa. Horta ilma adeerayaalow, waxaynu nahay dad Soomaaliyeed. Waxaynu u qaylinaynaa, u hadlaynaa, u ordaynaa, u halgamaynaa dowlad inaynu hello weeyaan. Waxa weeye dastuurka laga hadlayaa. Dastuurka waxaa leeyihiin hal xalaali nirig xalaala ma dhasho. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa quraan alif.